Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaada, bisha Augustna ay sii gelayso 4, sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar qarsoodi ah kusoo gaadhay dalka Kenya. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa daaran laba qodob. Waxaan dhigi doonaa labada markaasi arrimood ee madaxweyne Ciro uu usoo gaadhay dalkan Kenya, iyadoo dhinaca kale Somaliland ay ka faa'iideysanayso xiriirka maalmihii ugu dambeeyey khalkhalka ku jiray ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa afduubyada ka dhacaya galbeedka Somaliland oo ilaa iyo hadda dad lagu la'yahay, iyadoo guud ahaanba la tilmaamay dadkii ay afduubteen kooxihii markaasi weerarada waday saacadihii lasoo dhaafay in qaar ka mida loo gudbiyey dalalka deriska ah. Waxaan eegi doonaa haddaba dalalka deriska ah iyo arrinkaasi waxa ay gebi ahaanba ka leeyihiin ayaan soo qaadan doonaa, iyo sababta keentay in dad Somaliland laga qafaashay gudaha wadamada kale lala galo. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar yaab leh saacadihii ugu dambeeyey, dad fara badanna ka yaabiyey, kadib markii la sheegay ama lasoo saaray qaar ka mid a shuruudaha dadka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama golaha shacabka oo hadda loo tartamayo inay ku xidhan tahay in qofkii haysta dhalasho wadan kale inuu iska celiyo ka hor inta uusan u tartamin xilkaasi, xitaa haddii uu waayo markaa gebi ahaan dhalashada sidaas ayaa uu isaga celiyey. Waxaa arrinkaasi saacadihii ugu dambeeyay aada uga falcelinayay dad fara badan, iyadoo maanta la ogaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya uu iska celiyey dhalashadii uu ka haystay dalka Kenya. Haddaba mas-uuliyiinta Soomaaliya xilligan xilalka ka haya 99% marka hal qof laga soo tago waxa ay wada haystaan dhalashooyin wadamo kale. Kuwa ugu soo sokeeya waxay haystaan kuwa dhalashooyinka markaasi wadamada deriska. Waxaa haddaba eegi doonaa sida arrinkaasi ku suurtagelayo. Dhinaca kale xogahana soo gaadhay waxaa qayb ka ah Trump ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi Iiraan iyo madaxdeedu ay yihiin markaasi laba wajiilayaal, isagoo tilmaamay in gebi ahaanba iyagoo wada hadal kula jira dowladda Mareykanka inay haddana u sheegayaan saxaafadda iyo shacabkoodaba inaysan wax wada hadal ah ku jirin. Arrinkaasi oo uu ku tilmaamay markaasi Trump inuu yahay mid guud ahaanba madaxda Iiraan ay laba wajiilayaal yihiin, sida isagoo hadalka u dhigay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa waqooyiga wadanka Itoobiya iyo xaalad adag oo ka taagan iyo dagaalo xoogan oo ka socda, boqolaal qof oo ka barakacay. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan eed barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar markaasi ugu ambabaxay galabta dalka Kenya, isagoo soo gaadhay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Ciro ayaa ujeedooyin kala duwan usoo gaadhay magaalada Nairobi. Waxaa ugu waaweyn kulamo uu la qaadan doono qaar ka mid a madaxda dalka Kenya. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu halkan ka qaadan doonaa ama uu guud ahaanba ka xareyn doonaa fiisaha dalka Mareykanka, isagoo la kulmi doona madax kala duwan oo safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Nairobi ah. Sida wararku sheegayaan, madaxweyne Ciro ayaa doonaya inuu aado safar uu dalka Mareykanka guud ahaanba ku tegayo, isagoo raba in safarkaasi uu noqdo mid gebi ahaanba uu dowladda Mareykanka si toosa uga codsanayo in ay aqoonsato Somaliland. Waxaa dhinaca kale dalka Mareykanka ku sugaya mas-uuliyiin iyo madax aada ugu dhow madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo iyagu sheegay inay ka caawinayaan madaxweyne Ciro inuu si hoose iyo si markaasi koraba uu ula kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Fursadaasina waxa uu doonayaa madaxweyne Ciro in uu ka faa'iideysto. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxay wararku sheegayaan in gebi ahaanba xilligan ay xukuumadda Somaliland qaadatay markaasi in halkan laga xareeyo markaa ama laga apply gareeyo safaaradda dalka Mareykanka fiisaha wadanka Mareykanka, isla markaana uu sidaasi ku tago. Isaga iyo mas-uuliyiin kale ayaa tegi doona dalkaasi Mareykanka, inkastoo qaarkood intooda badani ayba yihiin muwaadiniin Maraykana, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo kale iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaxweynaha ku wehelin doona safarkiisa. Inta kalena waxay wada wataan baasaboorada markaasi dalka Mareykanka. Isaguna waxa uu isticmaalayaa baasaboorka dalka Norway, sida wararku sheegayaan. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa sidoo kale xogaha na soo gaadhaya qeybka madaxweyne Ciro waxaa loo kulmi doonaa qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo uu kala hadli doono arrimaha kala duwan ee la xiriira xilligan Somaliland iyo weliba in ay si toosa ula macaamilaan inta uu magaalada Nairobi joogo. Waxaa sidoo kale uu ka faa'iideysan doonaa fursadda ah in dowladda Kenya muddooyinkii dambe ay ama maalmihii ugu dambeeyeyba xiriirka ay Soomaaliya la leedahay uusan aad markaasi u fiicnayn, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u yeedhatay safiirkeedii, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin gebi ahaanba ay aada uga xumayd tallaabooyinka ay qaaday dowladda dalkan Kenya. Waxay wararku sheegayaan in gebi ahaanba xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinkaasi ay qaaday ay keentay inuu hoos u dhaco xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ay doonaysa inay ka faa'iideysato. Mas-uuliyiin ka socda dalkan Kenya oo qaarkood ay yihiin markaas siday wararku sheegayaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba ayaa gaadhay Somaliland, iyaga oo madaxweyne Ciro u ballan qaaday in ay kala shaqeyn doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka Somaliland iyo dalkan Kenya. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah laba qof oo laga afduubtay gudaha Somaliland ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay meel jaan iyo cirib ay dhigeen. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo badbaadiyey dhowr qof oo ka mid ahaa dadkii xalay la afduubtay, balse laba qof ayaa la waayey. Labadaasi dhalinyarada ah ayaa la sheegay in gudaha wadanka Itoobiya lala galay. Ilaa iyo haddana waxa ay ciidamada ammaanka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee Somaliland ba ay xidhiidho kala duwan la sameynayaan dowladda dalkaasi Itoobiya si ay uga wada markaasi howlgalaan sidii dadkaasi dib loogu heli lahaa. Maleeshiyaad hubeysan ayaa labadaasi shakhsi markaasi iyagu dhanka Itoobiya la aaday, siday wararku sheegayaan. Ilaa iyo hadda lama oga in la dilay, inay nool yihiin iyo weliba xaaladooda. Ehelada markaasi labadaasi shakhsi ama labadaasi dhalinyarada ah ayaana aada uga warwarsanaa saacadihii ugu dambeeyey xaaladda ay ku sugan yihiin markaasi gebi ahaanba labadaasi afduubane. Iyadoo dhinaca kale uu shirkii ama markaasi gogoshii nabaddu ay ka socoto magaalada Geerisa, islamarkaana ay halkaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee labada dhinacba ay isku dhaarsanayaan, iyadoo markaa ay odayaashu ku dhaaranayaan inaysan ka shaqeyn doonin colaad dambe oo dhex marta labada beelood ee walaalaha ee halkaasi wada degan. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhaya qeyb ka ah dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay amar culus oo ku aadan dadka u tartamaya ama mas-uuliyiinta u tartamaya golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoo guud ahaanba lagu soo daray qodob sheegaya shuruudaha in qofkii haysta dhalasho waddan kale inuu iska celiyo oo uusan u tartami karaynin gebi ahaanba xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Arrinkaasi wuxuu noqday markaasi arrin weyn oo saacadihii ugu dambeeyey soo yeedhay, waana markii ugu horreysay ee xil dowladda Soomaaliya ay leedahay lagu xidhayo gebi ahaanba in dhalasho waddan kale la iska celiyo. Waxaana dad badan oo Soomaali ah ay arrinkaasi ku tilmaameen tallaabo fiican oo sumcadda xitaa gebi ahaanba Soomaaliya dib u soo celinaysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnayd dhibaato la xidhiidha markaas in mas-uuliyiin waddanka Soomaaliya markaasi xilal aada u sarsareeya ka haya in eerboodo wadamo kale lagu joojiyo, islamarkaana loo joojiyo dhalashadeenibaad haysataan. Arrinkaasi oo markaasi ceeb iyo fadeexad weyn ku noqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in hadda ay markaasi qaadatay dowladda Soomaaliya guud ahaanba qodobkaasi ah in qof kasta oo mas-uul xil sare u tartamaya ah inuu iska celiyo dhalashada uu haysto oo tiisa uu aamino. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.